Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Islaamka waxaan ku salaamay qalbi nadiif ah adduunka meeshay ka joogaan. Intaas kadib waxaa idinla soo wadaagay haddii Allaha awoodala ka raali noqdo, waxaa idinla soo wadaagay haddii Rabbiga awoodala ka raali noqdo, hadda ka horna aan idiin soo gelay sanadkii hore kabsar caleenta iyo toonta sida aan u isticmaalo oo aan u seefgareeyo in muddo ah. Sanjabiisha, kabsar caleenta, toonta sidaan ayaan u isticmaalaa. Asxaabta, waxaan ku isticmaalaa geedahan aa aragtiin oo barafka ayaan ku shubtaa. Barafka marka uu qabto waa aragtaa. Sidaa ayaan ugu shuban. Marka intaan waa reebanayaa, waxaan u reebanayaa toonkii o dhan intaan ku shubay.
Dabadaas ma arkaysaa? Marka sida badan Soomaali haddaan halaamahaas waa goynaa, lama gooyo, waa lagu darsadaa. Caraf zaa-iday leeyihiin, caafimaaday leeyihiin. Biidnillaahi alkariim. Waa soo dhaqay, waa kanaa. Marka waa ku shubaya. Mashiinka weynaaya iga halaabay, gabar dariskan ka soo qaata kan. Ilaahay dariskeena daris wanaagsan ha ka dhigo. Dariska hadduu markaa xumaado waa sha'ni oo naxariis ah ka wayso, uusan wanaag lahayn. Sida darisyada hadda dagaaladii kadib dariska israfaadinaya oo dalkeena Soomaaliyeed, Ilaahay naguma soo celiyo. Daris isku naxariista Allah naga dhigo, wanaagii samafal isku sameeyo, is ixtiraamo biidni illaahi alkariim. Wuu deeqay, biyo yaraan ku dara, waa gelina, waa shiida insha Allah. Waa diyaar. Sida unbaa ugu shubayaa. Mar kasta aad samaysanayso cunto, hilib, bariis, Sambuus, kabaab, wax kasta oo micnaha cuntada carafta ah ready kuu yaha, ma garat? Barafka qaybta kor lay gelinaya, wareer ma yaalo. Mindida le qaadane, caag siduu u xoqxoqan yahay waa aragtaan. Dhab unbaa soo siine. Laba haddaa rabtid, saddex haddaa rabtid, waa kuu soo baxaa daqiiqad. Daaseed waa kala socoteenba adi asaga. Okay, waa good idea. Waxaan ka soo bartay gabdho walaalahay. Aan Africa markaan jooga ma ka siin fikraddan, beentana ma isku fiicnin inaan ku faano. Africa markaan joogay, maanta tii lasoo gado fridge-ka haddaa gelis way dhare. Maami ila joogtaa waxay dhahday, hal maraa la isku tumaayay tiri, saliid yaraa lagu shubaa. Saliid yar markii lagu shubo waa la gashtaa fridge-ka. Haye, ii sameyba makasaaye. Hooyo Xaawa, Ilaahay ka ajir siiyo, way ii samaysay. Then sidii way ii anfici weyse sidaan, laakiin way ii anfacday. Waxaan ka soo bartay gabdha aan qur-aan ubadkooda u aqrin jiray magaalada aan isku baranay, Mina Saadiq, Ilaahay ka ajir siiyo, Kaltuumo, Caasha Yemen. Marka waxaa waaye Ilaah uga shukriy, ayagana waa ugu duceeyey. Walaalka waxyaalo badan oo adiga aad fahmi weyse, hadduu asaga dhaqso fahmo oo ka faa'iid oo ku dhaho, waa wax aad ka faa'iidi kartid, ajirna lagaaga qoraayo, oo waa wax dadka anfacaya, ma garata? Marka naqo qof dadka wax kusoo kordhiya, dadka anfaca, ku dadaal taas. Ha naqanin qof micno la-aan u nool oo hadafkiisaba aanan garanayn. Xumaan iyo samaan ee isku mid u yihiin ha naqanin. Ahow qof hadafkiisa garanayo, nolosha adduunka meesha uga nool yahayna la saan qaadi kara, afkiisa ummadda ka nabadgelin kara, xasad iska ilaalin kara, dariskiisa wanaag u sameyn kara, diinta Ilaahay ka soo abuuray si dhab e ugu dhaqmi kara, biidni illaahi alkariim. Waa kaasa. Bacdama kii hore toonti uu u badnaa, sidaas ayaan iskula ekeysiyey. Hadeer waan isla simay, laba god bes a iga dhimaad, waxaan ku shuba aan waay. Taas all waa isku dhammaatay sheekada. Wax wanaagsan markaa samayso, YouTube-ka aa geliso, qof walaale uu isku dayo uu ka faa'iideysto, ajirkeeda ayaa leedahay, ma garat? Oo adiga waxaa YouTube-ka u gelis fikraddaada, xasad ma qabtid, walaalaha ka faa'iideystaan. It is good idea, waa idea wanaagsan. Marka asxaabta sharafta leh, soo dhawaadaan idin leh. Insha Allah, biidni illaahi alkariim, aan kala faa'iidno inti aan isku faa'iideyn karno, biidni illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan iloobay ayaamahan markasta oo aan wax duubayo kama tegi jirin, mana iloobi jirin ducadooda walaalaheen ubadka ka maqnaa, abaayo Naciimo Khaliif iyo abaayo Faadumo Sweden degan. Ilaahay inuu ubadkooda u sahlo aan u duceyno. Walaalaha qalbi nadiif, dowladdana aan u duceyno, midnimadeeda iyo guusheeda muuqato, si aan dalkeenna dalxiis ugu tagno, haddaan doonana aan u degno. Yoo iska jir adduunka intaa noosha, ka faa'iideyso waqtiga.
Ugana faa'iideyso wanaag. No xumaan, no xasad, no qabiil, no tafaraaruq, no been, no dhac, no diin beene, no qaran nacayb. Jeclaaw dowladdaada iyo dadkaada una duceey. No qabiil waa iloobay, number one qabiilkaaba ahaa. No qabiil, dadkaada u ducee, dalkaadana u ducee biidni Illaahi alkariim. Aada iyo aadaan idin salaamo asxaabta. Happy nice day. Waa idin soo dhaweynaa dadka channelkayga ku xiran iyo dadkaan ku xirnaynba. Nabad Allah idin yeelo. Kuwa channelkayga ku xiran oo wanaagga iisoo qoran, ajir iyo xasan Allah siiyo. Wanaagga ay iisoo qoreen Rabbi ha ka ajir siiyo. Maxaan ku iraahdaa, walaalaha aan waxba iisoo qorin oo walaalahay oo qalbiga xoogoo yar ka adkaado, adduunyada qalbigooda ku weynaatay, oo maxaan ku iraahdaa, ficilka iyo fiirtinka iyo xumaha ku adeegana, Ilaahay waxaan uga bari qalbigooda inuu nadiif Ilaahay ka dhigo, walaalkood iyo walaashood ay la jeclaadaan guusha biidni Illaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.